Waxaa jira dad dareen ahaan shucuur badan oo la yidhaahdo highly sensitive people. Soo dhowaada saaxiib yaal, muuqaalka inoo like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Dadkani waxay wax walba ula falgalaan si qoto dheer oo jir ahaan iyo caqli ahaan iyo cadifad ahaanba. Waxay wax walba ugu falceliyaan si xad dhaaf ah oo jirkoodu wuxuu dhibsadaa ama uu jeclaystaa wax dadka caadi la ah. Maskaxdooduna waxay si waali ah ugu fakartaa wax aan macno dadka la lahayn. Shucuurtooduna waxaa kiciya wax aan dadka diirin. Hadal lagu yidhi, muuqaal ay arkeen, cod ay maqleen, ficil agtooda ka dhacay, doqonnimo qof sameeyey, sheeko looga dhacay iyo waxyaalo kale oo aysan dadka danayn ayaa dadkan shucuurtooda beddela oo jawiga ka Qasa. Caadiyan dadkan maadaama ay wax walba ula falgalaan si xad dhaaf ah, waxaa la sheegaa inay yihiin dad wixii ay gacan u qaadaan meel saara oo si qoto dheer ula falgala. Weliba waxaa la sheegaa in dadkani ay yihiin kuwo caqli badan ama hal abuur leh oo maskax cajiib ah ay saaran tahay. Wallow aysan jirin hal sabab ah oo keenta dabeecaddan, haddana in uu qofku noqdo highly sensitive person waxaa keena arrimo badan sida xaaladda qofka, deegaanka, fekerka, aqliga, hidde-sideyaasha, waayo aragnimo yaraanta uu qofku soo maro iyo waxyaalo la mid ah. Dadka noocan ah waxaa dhaawac nafsi ah ku reeba deegaanka iyo dadka ku xeeran. Marar badan waxay la kulmaan wax kiciya shucuurtooda. Sidaa darteed waxaa fiican inay joogaan meel deggan oo ay la qaataan wakhti asxaab ilbax ah oo qabow. Sidoo kale ay ka taxadaraan inay u dhowaadaan waxyaalaha jawigooda qasaya iyo dadka aan reer magaalka ahayn si ay ugu noolaadaan xasillooni iyo caafimaad. Haddaba dadkaa ma ka mid tahay mise ma garanaysaa qof sidaan ah?